Maanta waxaynu ka hadlanaa waa nabadii Somaliland, waana halkii ugu dambeysay ee dowladuhu marka ay burburayaan ay caga dhigtaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba cambaareynanaa oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Somaliland ka dhaca, waxaanaanu ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dagaalka shalayto ka dhacay tuulada Drimara ee aagga Gacan Libaax. Dagaalka waa ka xunnahay, waan cambaareynanaa, waxaananu ku baaqaynaa nabad iyo in nabad lagu dhammeeyo. Xaaladda nabadgelyo ee waddankeenu waxaad moodaa inay beryihii ugu dambeeyey kasii daraysay. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaashadaan. Nabaddu waa waxa keliya atee aan ku fadhino, waa waxa keliya ata ee haddii la waayo aanay nololi jir haynin. Si aan u noolaano oo wadajirkeenna u ilaashano, waa inaan nabadda ilaalinaa. Ilaalinta nabaddaasi waxa ay mas-uuliyadda koowaad saaran tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Nabadgelyo darooyinka faraha badan ee waddankeena kusoo kordhay ee shalay ay ugu dambeysay Tallaascaanood iyo gobolka Sool ka jirta aan si fiican uga dharagsannahay oo aanu la soconno, waxaan qabnaa inay ka imanayso talaxumo. Talaxumadaasi waa in la joojiyo. Dalka waa in cadaalad lagu dhaqo. Doorashooyinkii iyo howlihii, maxaan ku dhahday, dimuqraadiyadda ee waddankanna waa in la soo celiyo. Sidaasoo keliya ta ayuu wadajirka ummadda iyo nabadgelyaduba ay ku saldhigayaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba cambaareynanaa oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Somaliland ka dhaca, waxaanaanu ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba. Xisbi ahaan annagu waxaanu mar walba diyaar u nahay kaalin kasta oo aan nabadaasi ka geysan karno inaanu, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah aan geysano. Haddii shalay Somaliland horumarkeeda laga sheekeynayey, haddii shalay Somaliland wanaageeda laga sheekeynayey, haddii shalay Somaliland dimuquraadiyadeeda iyo doorashooyinkeeda laga sheekeynayey, maanta waxaynu ka hadlanaa waa nabadii Somaliland, waana halkii ugu dambeysay ee dowladuhu marka ay burburayaan ay caga dhigtaan. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay xikmad iyo caqli ay ku darto. Mushkilad kasta oo timaada iyo dhib kasta oo dhacda qori laguma xallin karo, qori meel laguma gaadho, xabad waxba laguma helo, horumar laguma helo, dowladnimo kuma sugnaato. Marka cid kasta oo ku fakaraysa inay xabadi xal u tahay mushkilad kasta oo jirta, waxaanu u sheegaynaa xisbi ahaan annagu inaanu qabno inaanay xabaddu xal u ahayn problem kasta iyo dhib kasta oo waddankeenna maanta ka jira. Nabaddaas baanu ku celcelinaynaa oo aanu ku baaqaynaa. Waxaa kaloo aan runtii intaa ku darayaa, shalay waxaa murashaxa madaxweynuhu uu kulan la yeeshay oo guriga ugu yimi xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan oo ay hogaaminayaan saddexda xubnood ee shirguddoonka ee golaha wakiiladu. Xildhibaanadaasi waxay ka hadlayeen sidii mushkiladaha waddanka ka jira xal loogu heli lahaa, hadday tahay qaar amni iyo qaar siyaasadeedba. Waxa ay sidoo kale la soo kulmeen madaxweynaha oo isagana ay arintaasi kala soo hadleen. Waxaanu ummadda iyo cid kastoo ay khusaysaba u sheegaynaa annaku xisbi ahaan inaan diyaar u nahay inaan, hadday tahay golaha wakiilada iyo cid kastoo kaleba, aan ka shaqayno sidii waddankeenu mushkiladuhu ku jiro uu uga bixi lahaa, nabadna loo heli lahaa, wadajirka ummadana loo xoojin lahaa. Reer Somaliland ma awoodaan dagaalo, ma awoodaan dibudhac, ma awoodaan mushkiladaha hadda jira oo sii socda. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa, mas-uuliyadda koowaad isagaa haya, kursigii isaga ayaa ku fadhiya, waa inuu ka fakaraa ummaddan iyo dalkan iyo dadkan sidii uu u badbaadin lahaa, aakhiradiisa u tudhaa, magaciisa iyo sumcaddiisa dhowraa, Somaliland iyo wadajirkeeda siday u iman lahayd uu ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.